Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa ku geeriyooday huteel ku yaala xaafadda Nayu Hargeysa halgamaa Axmed Cadib oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ururkii SNM. Halgamaa Axmed Cadib oo door muhiim ah ka soo qaatay halgankii SNM ayaa si lama filaan ah looga helay isaga oo meyd ah qol ka mid ah huteelkaasi. Warka dhacdadan ayaa si deg deg ah ugu faafay baraha bulshada. Ehelkiisii, asxaabtiisii iyo shacab badan ayaa soo buuxdhaafiyey barxadda huteelkan. Dhinaca kale, waxaa si deg deg ah u soo gaadhay goobta ciidanka kala duwan ee nabadgelyada Somaliland, iyagoo halkaasi ka bilaabay baadhitaan la xidhiidha dhimashada halgamaagan. Bilayska Somaliland ayaa war uu soo saaray ku sheegay in la helay meydka oo ay hal xabad madaxa kaga taallo, waxaanay sheegeen in ay baadhitaan hordhaca ku soo saarayaan muddo 48 saacadooda. Wixii wararah ee soo kordha kala soco telefishinka caalamiga ee CBA TV. Rabiile Axmed Diiriye.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.